Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah dalalka Carabta oo la ogaaday inuu ka dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ay dadka badan ay ku leydeen Sabtidii aan soo dhaafnay ka dhacay Muqdisho. Nabad sugidda Soomaaliya oo iyadana markii ugu horreysay soo saartay cidda abaabushay qaraxaas. Dowladda Qatar oo diyaarad sida gurmad u soo dirtay Muqdisho. Xildhibaan amray in maqaayadiisa laga hor qaado koontarool laga ilaaliyo madaxtooyada, iyo dib u dhac mar kale ku yimid jadwalkii doorashada maamulka Galmudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 30-ka Disembar sanadka sii dhammaanaya 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Wargeys Turkish ah ayaa shaaciyey dal uu sheegay inuu fuliyey qaraxii Ex Control. Wargeysyada ka soo baxa dalka Turkiga ayaa daabacay in qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Safak oo aada ugu dhow dowladda Turkiga ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu lahaa marka qaraxii Sabtidii Muqdisho ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in bartilmaameedka weerarkaas uu ahaa shaqaale Turkish ah oo waddo laami ah ka dhisayay halkaasi. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in qaraxaas lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkiga ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa taageerta dowladda Tripoli ee taagta daran, halka Imaaraadka Carabta oo ay taageeraan mucaaradka uu hogaamiyo generaalka mayalka adag laguna magacaabo Khaliifa Xaftar. Wargeyska waxa uu sheegay in cadeymo laga helay burburkii qaraxa ay si toos ah qaraxa ula xiriirinayaan Imaaraadka Carabta. Yeni Safak ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in qorshaha qaraxa ay qayb ka tahay in Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jirto Turkiga oo ah dalka ugu saameynta badan dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa lagu shaaciyey in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Qoraalka NISA oo koobnaa waxaa lagu yiri: "Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay Muqdisho 28-kii Disembar 2019 uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye." Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxa, waana markii ugu horreysay ay dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeysa qarax ka dhacay Muqdisho. Turkiga waxa uu aaminsan yahay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jaraan Soomaaliya iyo Turkiga iyagoo argagixiso adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan in sidoo kale jaraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Liibiya. Inta la ogyahay, qaraxan oo Imaaraadka lagu eedeeyey in ka dambeysay waxaa ku naf waayey dad ka badan 100 qof, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Waxaana jira sidoo kale dad aan weli lagu helin nolol iyo geeri. Dhowr mar ayaa waxaa dowladda Imaaraadka lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxyo waaweyn dad badanna ay ku dhinteen kuwa oo Muqdisho ka dhacay, waxaana ka mid ahaa qaraxii Soobe. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkoodu waxa uu yahay mid aad u hooseeya kadib markii labada dhinac uu soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed. Markaana Galmudug, soo xulista xildhibaanada Galmudug ayaa mar kale dib u dhacay iyo caqabado cusub oo soo baxay. Guddiga farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ayaa u muuqda kuwo ku fashilmay markii labaad in uu horgeliyo habraaca dhinaca soo xulista xildhibaanada Galmudug iyo doorashada hogaanka Galmudug ay horey u soo saareen. Maanto ay tahay taariikhda 30-ka bisha Disembar ayaa horey guddiga u shaaciyeen in lasoo xulayo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug, mana muuqata maanta in lagu dhawaaqayo liiska xildhibaanada cusub. Waxaa muuqata in mar kale fashilmay habraaci ay soo saareen guddiga farsamada iyo doorashada Galmudug, waxaana dib u sii dhacaya xilligii la filayey inay dhacdo doorashada hogaanka sare ee Galmudug. Sida aan wararka ku helayna, guddiga farsamada iyo doorashada Galmudug ayaa caqabado kala kulmaya beelaha qaar oo weli ishaysta. Waxaa sidoo kale caqabadaha sii kordhiyey xildhibaanada ay dhowaan soo xuleen kooxda Ahlu Sunna oo isqabqabsi badan dhaliyey. Beelaha qaar ee xildhibaanada ku leh baarlamaanka Galmudug ayaa ka biyo diidan xildhibaana ay rabeen inay soo xushaan oo kooxda Ahlu Sunna ka qaadatay, waxayna beelaha odayaashan codsadeen in liiska Ahlu Sunna dib loogu laabto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la filayey.
In Sabtidii tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ahna caasimada gobolka Galgaduud, si u xalliya caqabadaha taagan ayaa dib u dhac ku yimid safarkiisii kadib qaraxii lagu hoobtay ee isla Sabtidii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan duleedkeeda isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Dhismaha maamul loo dhan yahay oo Galmudug yeelato ayaa caqabado badan lagala kulmayaa, waxaana markii labaad dib u dhacaya xilligii la qorsheeyey in lasoo xulo baarlamaanka, sidoo kalena la doorto hogaanka cusub ee Galmudug. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa la filayay inay dhacdo 9-ka Janawari ee sanadka soo socda ee bilowga ah 2020, waxaana muuqata in arrintaa mar kale dib u dhac uu ku yimid. Waa markii labaad oo jadwal ay soo saareen guddiga farsamada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacooday, uu dib u dhac ku imaanayo. Dowladda Qatar oo saaxiib la ah madaxda ugu sarreysa dalka ayaa diyaarad gurmud sida usoo dirtay dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa diyaarad gaar ah oo sida gargaar caafimaad usoo dirtay Muqdisho, taas oo maanta kasoo ambabaxday magaalada Dooxa. Diyaarad oo ah mid militari ayaa saacadaha soo socda kasoo degi doonta garoonka Aadan Cadde oo la filayo inay kusoo dhoweeyaan mas-uuliyiinta dowladda. Gargaarka ay sida diyaaradan oo lagu talagalay dadka ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii maalmo ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, waxaana bixiyey sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in diyaaraddu ay qaadi doonto qaar ka mid ah dhaawacyada daran ee ku jira isbitaalka Digfeeri Muqdisho. Waa diyaaradii labaad ee soo gaartay Muqdisho, iyadoona shalay tii koowaad ay ka timid Turkiga oo ay qaaday 16 dhaawacyo ka mid ah dadkii sida daran waxyeelada uga soo gaartay qaraxaasi. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka, waxaana si gaar ah ay uga qayb qaataan gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay. Weerarkii Ex Control Afgooye ayaa ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, waxaana weli saameyntiisa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa amray in maqaayadiisa laga hor qaado mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guulaystay in maqaayad uu leeyahay ka hor leexiyo mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Koontaroolkan ku yaala agaarka Xaawataako ayaa dhagaxaantiisa la dhigay kasoo horjeedka maqaayadda Blue Sky ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laguna magacaabo Caananuug. Xildhibaankan ayaa madaxtooyada Soomaaliya uga dacwooday koontaroolkan, maadaama maqaayadda horteeda ay istaagi jireen gaadiidka, kadibna ay kasoo lugeyn jireen dadka sita kaararka aqoonsiga dowladda, taasoo saameyn ku yeelatay shaqada maqaayadda. Inkastoo xildhibaanka laga hor qaaday ayaa haddana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa madaxtooyada koofiya casta, ay koontaroolka hordhigeen maqaayad kale oo ku dheggan uu leeyahay qof shacab ah. Milkiilaha maqaayadan ayaa yidhi: "Aniga xildhibaan melihi, wax walba oo aan sameeyana waa layga qaadi waayey. Mana jirto cadaalad darre ka weyn in xildhibaan laga hor qaado, qof kale oo muwaadin ahna la hordhigo, canshuurna layga qaado," ayuu yidhi milkiilaha maqaayadda ee hadda la hordhigay laguna magacaabo Dalsan. Kontaroolka laga soo raray maqaayadda kale ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, saacado kadib markii ay warkan uu soo baxay ayaa dib loogu celiyey kontaroolkii, mana cadda in warkan ay taasi horseeday in kale. Wixii ka dambeeyey weerarkii horaantii bishaan lagu qaaday hoteelka Israel ee Muqdisho oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya, waxaa la sii adkeeyey amniga madaxtooyada, iyadoo aada loo kordhiyey baraha kontarool ee dadka lagu baaro. Sidoo kale amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loo adkeeyey kadib weerarkii lagu qaaday Israel oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaanahan gaabiyey socdaalkiisii uu ku tegi jiray goobaha xafladaha, waxaana ka mid ah xafladii ciidanka booliiska Soomaaliya. Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay gobolka Mudug. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ay dagaalameen maleeshiyaad isticmaalayay maandooriyaha qamriga. Ugu yaraan ilaa laba qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoona uu dhaawacmay mid kale, siday xaqiijiyeen la deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana haatan socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka si loo qaboojiyey xiisadaasi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha uu geystay. Muddooyinkii dambe waxaa gobolkan kusoo badanayay isticmaalka maandooriyaha qamriga oo dhibaato ku haya deegaanka Mudug. Waxaa kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha qaar ee wadadega gobolkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socotay Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Aan channelkan soo.